Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Kusoo dhow Kororso Aqoon Channel. Magacaygu waa Cabdillah Cismaan. Maanta waxa aan kusoo gudbinaya casharkii lixaad ee computer application, gaar ahaan Microsoft Office Word. Maanta casharkan waxa aynu ka bilaabi doonaa sidee ayaynu qoraal u gelinaa Wordka. Qoraalku run ahaantii way fududahay inaad geliso qoraal. Tusaale ahaan, marka aad soo kiciso Wordka ama aad blank document soo furato, adigoo kasoo furaya file tabka tegaya, kabacdina tegaya new, halkana blank kusii dhufanaya. Marka aad saa usoo furato blank document, qoraalka waad just waad qoraysaa un, keliya waad qoraysaa un. Tusaale ahaan, kani waa qoraal tijaabo ah oo aan kugu tusayo sida qoraal loo geliyo Office Word. Okay, qoraalkii waan gelinay, qoraalkii waa kanaan gelinay. Markaa just keliya qoraalkii waad gelinaysaa, waad qoraysaa un. Qoraalku halku ku qormaya? Halka uu cursorka yar ee boodboodaya bilig bilig ka leeyahay. Tusaale ahaan, imika halka haddaan halkaas ayuu ka bilaabi doonaa. Cursorkana waxaa lagu maamulaa mouseka. Waxaad halkaad doonayso inaad qoraal ku qortaad dul tegaysaa, kabacdina double click ayaad siinaysaa. Halkaasoo kale ayuu qoraalku, halka aad geyso cursorka ayuu qoraalku kaga qormaya. Okay, qoraalkii waan qornay. Haddaba qoraalka markaad saa u wado, markaad lineka inaad dhaadhacdo doonayso, lineka labaad bilowdo, enter keyga taabanaysaa computerkaaga. Enter baad taabanaysaa, enter key, enter ayaad taabanaysaa. Deeto lineka hoose ku geenaya. Haddana enter baad taabanaysaa, haddana lineka kale, haddana enter, haddana lineka kale waxaad ku qorayso, haddana enter. Okay, tusaale ahaan waan qornayba qoraalkii. Waxaan doonaynaa inaan format garayno oo aan qurxino. Mar kasta oo aad doonayso inaad qoraalka qurxiso ama aad format garayso, horta intaanan yani tegin yani formattinga, qoraalkan aan qoray xarfaaba iga qaldamayba, sideen u masaxayaa? Sideen u masaxaa? Dhowr hab waad ku masixi kartaa. In aad backspaceka taabato computerkaaga inta aad ka istaagto qoraalka dhinaca midig, qoraalkii baad ka istaagtay dhinaca midig ama xagga dambe, kabacdina backspace ayaa taabatay. Mayane qoraalkii aad qortay inaad masaxi doonaysid ayaad xagga hore ka istaagtay, delete keyga ayaad taabanaysaa, isna wuu kaa masaxayaa. Ama qoraalkii baad qoraysaa, ama qoraalkii inaad masaxday aad doonaysid, waad highlight garaynaysaa, markaas ayaad taabanaysaa delete keyga. Waxaa laga yaabaa highlightingkaas iminka aniga ama selectionkaas madowgii aniga kayga, adiga inaanu madow ahayn, waayo anigu madow waxaan uga dhigay si uu si fiican u videoga uga muuqdo oo uu si fiican u muuqdo. Okay, ka gudub. Waxaan eeganaa hababka loo highlight gareeyo ama loo select gareeyo qoraalka inta aad doonayso. Waa yahay, marka aad highlight garanayso eed sidaas oo kale u highlight garanayso, horta highlightingku wax kale maaha, waa inaad qoraalkii ama selectionku, highlighting maaha, selection, waa inaad qoraalka doorato intaad wax ka bedelayso. Okay, waxaan kuu sheegayaa hababka kala duwan ee aad ku dooran karto ama aad ku select garayn karto qoraalkan. Imika haddii wax ka bedelaysinaa, tusaalahaan farto kala bedel haddaan isdhahno, waxaa lagama maarmaanaya inaynu highlight garayno. Marka qoraalka markastood format garaynayso ama aad qurxinayso, formatka mooda tii delete ahayd, qurxinta ayaa loo yaqaan format. Markastood doonayso inaad wax format garayso, waa inaad aad saa u doorato, select garaysaa. Hababka aad ku dooran karto waxaa ka mid ah dhowr hab: inaad mouseka xagga u dambeysa ka geyso qoraalka ama xagga u horeysa, kabacdina aad saa usoo dul jiido adigoo haya right left click, left click taado haya, inaad saa usoo dul jiido. Mayane inaad halkan hore, halkan bannaan ee lineka hortiisa, halkiisan bannaan inaad click siiso oo linekii sidaa uu kugu doormo. Mayane inaad xaggan hore istaagto ood shift taabato iyo arrowga dhinaca midigta ood sidaa u highlight garayso. Ama qoraalka intaad xagga dambe ka tagto, aad shift taabato, aad haddana taabato arrowga ka bidixda leftiga tilmaamaya, ood sidan usoo highlight garayso. Haddaan doonano inaynu sentence oo kale highlight garayno, double click baan, triple click baan siin karnaa, ama paragraphka oo dhan triple click baa la siiyaa, dabadeeto wuu ku highlight garaysmaya. Kabacdi markaas waxaad ka bedelaysay aad ka bedelaysaa.
Waxaa kalood ku highlight garayn karaysaa, waxaad taabanaysaa control keyga. Adoo control keyga haya ayaad click ka dul siinaysaa waxaad inaad highlight garayso doonaysay. Amaba badhankan waxaad tegaysaa halkan ay ku qoran tahay editingka ku jira, editing groupka ee select ay ku qoran tahay ayaad click siinaysaa, kabacdina select all baad oranaysaa, wuu ku wada highlight garaynayaa. Waxaa kale oo aad wax ku highlight garayn kartaa adiga oo control iyo A taabta, oo wax alla waxa documentkaagaas inta page yahayba wuu ku wada highlight garaynaya. Okay, laakiin line oo kale haddaad doonaysid, control iyo line kood click siiso ama triple click, saddex jeer hadaad click ka siiso, wuu ku highlight garaynaya. Okay, maanta casharkeenu wuxuu ku koobnaanayaa oo aan ku joojinayaa highlightingka. La soo casharada dambe, ku xidhnow Kororsi Aqoon Channel, share, like, subscribe ha ilaawin. Meelaha aad fahmi weydo isoo weydii oo comment igu reeb. Aad baad u mahadsan tahay.